Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay madal lagu sheegay la xisaabtanka waxqabadka xukuumadda ayaa sheegay in doorashada Somaliland ee sannadkan haddii madax cusub la doorto ay rajaynayaan inay isla jaan qaadi doonaan islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan waxuu ugu yeedhay midnimo Soomaaliyeed.
Iyo reer waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaalo ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Sky Cable TV.